Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxnahayni Spring Fever qaybtiisa afraad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxnahayna qaybtiisa afraadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Miss Bom oo Sanjigi ku dhehayso waa saxan tahay. Asigana wuxuu u maleeyey in ay fahantay iyada, balse waxay u sheegaysaa keliya in ay soo xasuusatay isaga. Kulankan dhan waxaad u samaynaysa ayuu leeyahay inaa ii sheegtay in anigii soo xasuusatay. Waxaan arkaynaa markii ugu horreysay kulmayeen goobtan, waana mar ay iyada aad uga dhacsaneed, isagana waa uu caawiyey. Markaas ayuu ku dhahayaa balse qaabka usoo labisatay iyo waxyaabaha loo soo sheegay ayuu rabay. Iyadana waxay u sheegaysaa keliya in dharkan ay xirneyd maalinkaas, sidaas darteed ay usoo xirtay hadda. Isagana wuxuu aamini leeyahay kulankan in keliya uu ahaa kulan ay u sheegayso in ay xasuusatay isaga, balse waxay u sheegaysaa inay ka joogi waasay maadaama ay dareemaysay inuu isaga deen ku leeyahay. Waxayna siinaysaa macmacaanka uu siin jiray. Markaas ay ku dhehaysaa hadda waxaan dareemayaa inaan iska guday deenta. Halkaas ayna rabtay inay kasoo tagto, balse waa uu kasoo tabahadlaya. Wuxuu ku leeyahay maalinkaas inaa isdishid maa rabtay mase arrinkaas shil ayuu ahaa? Aad ayna iskugu naxaysaa iyada, oo isla markaas waxaan arkaynaa in ay rabtay inay taraagan weyn isku dhigto iyada, balse yarkii Sanjikiyu ahaa ayaa kasoo badbaadiyey oo soo qabtay iyada, waddada dhinaceedana soo istaajiyey. Kadibna wuxuu siiyey macmacaankan, sida uu ku dhahayo haddii aad hoos u dhac dareentid keliya macmacaankan ayaa ah daawadaada. Haddana wuxuu ka rabaa inuu ogaado wixii ka dhacay markaas Yool, balse iyada waxay u sheegaysaa inuusan isku malaynin inay asxaab yihiin, keliyana waa inay aragtaa ayaa leedahay maclimada wiilkaaga, arrimihii gaarka ahna ha soo fargashanin. Halkaas ayayna kasoo tagaysaa isagoo sii wacaya. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iyada oo ku sugan gurigeeda, balse waxaa soo weeraray xunkan. Kadibna waa ay kasoo cararaysaa iyada. Markay banaanka usoo baxdana waxay ku kordhacaysaa ninkii ahaa Yijun. Markay u sheegtana in xunkan uu soo bursanayo, wuxuu isku dayaa inuu ka difaaco, oo sidaas ayuu xun ku qaniinaya isaga. Markii gudaha lasoo galo ay ka daaweysana wuxuu siinayaa hadiyad uu u keenay, balse iyada waa is adkeynaysaa, waa ay diidaysaa. Balse isaga wuxuu dhahayaa maadaama aad gabadhaas darteeda waqti badan u bixisay, magaaladana u soo aaday, walaalkeed waa inuu kaaga mahad celiyaa, balse alaabtaan igu mahad celinaysid ay leedahay. Oo waxay u malaysay in shopping uu soo iibiyey, balse shopping ma ahan ayuu leeyahay ee fiiri. Markaas ay ogaanaysaa in jikin uu soo habeeyey, nambarkiisa ayuuna soo siinayaa isaga. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa ninkii Sanjikiyo ahaa oo raba inuu message u diro qoftii ahayd Miss Bond, inuu raaligeliyo ayuuna rabay, balse waa uu awoodi waanaya inuu diro oo isudhac aad u weyn ayuuna dareemayaa. Hadda ma shaqayn kariyo ku dhahayaa ninkan, waa uun kasoo tagayaa shaqada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa macallimiintii oo halkan ku aalminteynaya. Midkaanna aad ayuu u bartay baasha oo dadkii o dhan ayuu si fiican u legdayaa, wuuna isku bagbagayaa isaga. Mar walbana waxay sugayeen in uu imaado mid loo sheegay inuu yahay qofka ugu fiican ee goobtan wax ka bara dadka, xitaa dhar qaas ah ayuu xirtaa ayaa leeyahay oo madow isaga. Isla markaasna goobtaas waxaa soo galayo ninkii ahaa Sanjq. Macallimiintan aad ay u yaaban yihiin maadaama ninka dharka madow xiranaya uu yahay Sanjq. Midka asigoo kale inaan noqno rabni miyaa waxna baraya ay leeyihiin. Waxayna rabaan inay iskaga tagaan goobtan, oo macallimadan waxay keenaysaa marmarsiye ah qof dhima rabo inay u socdaan, balse macalinkan ayaa dhahayo iskeen goobta. Kuwaasii bixi rabana aad ay u yaabayaan, maalin ayayna isdhahayaan midkan oo nafsadiisa muu nacay. Halkaas waxaa ka bilaabanayo legdankooda. Macallimiintan waxay isweydiinayaan goobtay ku duugi lahaayeen saaxiibkooda, balse waxay la yaabayaan in uuba dhulka dhigayo ninkii Sanjq ahaa, sababtoo ah isaga maba dagaalamayo. Gacanta ayuuna ka qabanayaa oo wuxuu ku leeyahay waan kaa jebinayaa, haddii kale waa inaa isdhiibtaa. Macalimadan ayaana moobilkeeda soo dhacayo oo sameecad aad u weyn ugu xiran tahay. Isla markiina waxay usoo ordaysaa inay qabato, waxayna dhahaysaa maxay isoo wacaysaa qoftii ahayd Miss Bom? Markii uu maqlana Sanjq isla markii wuxuu soo tuurayaaba ninkii ku dhegnaa isaga, oo macalimadda ayuu isla markii u imaanayaa. Ka qab ayuuna leeyahay. Markay ka qabatana Miss Bom waxay ka dacwoonaysaa in uu xun mar walba soo weeraro. Iyadana waxay ku dhehaysay arrintaas qof khibrad u leh ayaan la raadsanaynaa. Wax walbana waa uu maqlayaa ninkii ahaa Sanjq. Maalinkii xigtana waxaan ogaanaynaa in iskuulka ay ka dhici rabto xaflad weyn, tartamo sports ayaana la dhigi rabaa. Waxaan loo kala bixinayaa ardayda iyo macallimiintaba tiimka cadcadka iyo tiimka buluuga. Miss Bom waxaa soo baxay in tiimka cadcadka ay ku biirayso, balse markii xafiiska la soo galay macalinkan wuxuu ku doodayaa in tiimkiisa aysan dad fiican ku jirin, uuna rabo tiimka cadaanka in uu hal qof kasoo bedeshto. Maamulahana wuxuu u sheegayaa haddii uu qofka ogol yahay in la bedel karo. Isla markana macalinkan qof tiimkiis ka tirsan ayuu kusoo bedelanayaa qoftii ahayd Miss Bom. Iyadan ma rabin, balse waa ay hadli waasay oo yaa iskama dhihin ninkan. Sidaas ayuu ugu soo bedelay. Gurigeeda markay imaatana arrintaas ayaa ciil ka hayaa weli oo ii barta ay leedahay macalinkaas muxuu isku malayaa. Isla markaasna waxay rabtay in ay cunto chickenkii loo keenay, balse waxay soo xasuusanaysaa aabaheedu in uu chickenka mar walba u keeni jiray, goob walbana ay ku cuni jirtay chickenkan oo kale. Markiis markay cabtana waxay is leedahay muxuu ugu soo dhadhamayaa sida midka aabaheyga oo kale. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa in ninkii Ji Yun ahaa ee u keenayey uu ku lahaa haddii aad dhedhamiso waxaad u baahan doontaa in aad isoo wacda aniga. Isla markiina waxay soo bixinaysaa kaarkiisa, isaga ayayna rabtay inay soo wacdo, balse albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Markay furtana waxay ogaanaysaa in uu yahay qofka ay sugaysa iyada si uu uga qabto xunka dhibaya mar walba. Experience weyn inuu leeyahay ayuuna sheegtay ninkan oo websitekiisa ay kasoo akhriyeen iyada iyo macalimadii kale. Ninkanna maba hadlaayo, wejiga ayaan u xiran. Waxayna keenaysaa halka uu joogo xunka dhiba iyada, waxayna leedahay waa geedkaas Sanjikiw ay qoran tahay, waa uu i dhibay, xitaa ma waraabiye ay leedahay oo si fiican biyo ugu shubo. Saasay tahayna wuxuu u xoogan yahay oo u koraya mar walba sida midka xumaaya ii keenay oo kale. Sanjigiyuna waa uu iscelcelinayaa oo ninkan afka soo duubta waa isaga. Iyadana waxay ku leedahay dadka waxyaaba ay ku buufiyaan ay habla imaadaane, maxaa adiga faas u wadataa? Balse ha ka welwelin, geedkan xitaa waa jari kartaa, haddii uu dhintay haddii uu noolaado wax shaqa aan ku leeyahay aniga ma lahan. Balse Sanjigiyu waa uuba iska dhigayaa faaska, isla markaasna gacanta ayuu kusoo qabanayaa guriga xunku ka dhistay geedka, oo halkaas ayuu kusoo gabagabeynayaa uuna ku burburinayaa. Iyadana arrintaas aad ay ugu farxaysaa, waxayna ka codsanaysaa in geed weyn oo qalale oo hoos ku yaalo uu ka jari karo isaga, lacagna ay ku siin doonto. Isagana waa uu ogolaanayaa. Waxaan arkaynaa isaga oo jaraya geedka. Iyadana waxay u keenaysaa wax uu cabo, balse isaga wuxuu leeyahay wax yar isug. Inta ay sugaysane.
Waxay bilaabaysaa inay ammaanto isaga, si fiican ayuuna shaqadiisa usii wataa, balse waa lasoo wacay iyada. Waxayna dhahaysaa, "Oo Mr. Jiyun miya? Aad ayaan uga helay chickenka ay keentay adiga, waxayna igu qasabtay sidaa sheegaysay inaan kusoo waco." Aad ayuun u xanaaqaya ninkan oo si dhaqsi leh ayuu u garaacaya geedka. Waxayna isbalansanayaanbo ninkaas Jiyun ah. Aad ayuuna u garaacayaa geedka ninkan oo hadalkaas dhegaysan la. Geedkan wuxuu usoo jabayaa dhanka Miss Bom. Isla markana Sanjigyu waa uu ka qabanayaa geedka, culeys waay ayuuna iska soo jaray. Oo hadalkiis markii ay maqashay waxay fiirinaysaa gacantiisa, waxayna arkaysaa inay u xiran tahay shabadii. Markaas ay isleedahay adeerkiisa mashqadan ay ku shaqeeya haddana. Isla markaasna waxaan arkaynaa yarkii Hangyul ahaa oo gaadgaadayo gabadhiisa Jiin aheyd. Waxayna iskula jiraan maktabadda. Ugu dambeyn markay aragtana waxay siinaysaa noodkiisa, balse isaga wuxuu ku leeyahay, "Waxaad fahmi waasmiyaha ku jira?" Ha ayay leedahay iyada, balse hadda aniga adiga ahaa lahaa ma ku fahansiin laheen. Balse Hangyul wuxuuba leeyahay, "Waan ku fahansiinayaa, kaalay." Halkan ayna soo fadhiisinayaan oo waa uu fahansiinayaa xisaabaadkii, balse iyada weliba ay xanaaqsan tahay. Waxayna weydiinaysaa inuu arkay isaga, iyada oo dhoolcadeynaysa. Maya ayuuna leeyahay. Markaas ay u sheegaysaa in maalinka xafladda ugu dambeyso ee tartanka markay ku guulaysato dhoolcadeyn doonto. "Isku soo diyaari," ayay leedahay, "maalinkaas waxaan rabaa inaan isku sawiro guuldaraystahan adiga ah." Halkaas ayayna ugu soo tagtay. Aad ayuuna u yaaban yahay isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii Sanjeegiyu ahaa oo la qabtay. Wuxuuna ku leeyahay, "Si fiican ayaa isku soo qariyey, sidee u fahantay adiga?" Iyadana waxay ku leedahay, "Yaaba qofka shabadda soo gashanayo ee waalan sida adiga oo kale." Isagana wuxuu u sheegayaa keliya inuu rabay inuu iyada caawiyo, maadaama uu ka maqlay macalimadda iyada oo arrintan ka hadlaysa. "Maxaad iga dabaari laadahay?" ayana leedahay iyada. "Soo kuma dhihin nafaarahayga ka bax? Keliya waxaan kaa celiyey xuunkii," ayuu leeyahay. "Geedkiina waa kuu jaray, maxaa qaldan oo sameeyey aniga?" Balse Yombom waxay leedahay, "Wax aadan rabin xitaa dee caawinta markii lagu sameynayo waa xanuun kale." Isagana wuxuu dhahayaa, "Xanuun miyaad dhahday? Lacagtiis inay soo siisa ayaan ku dhahaysaa, socoy mood." Intuusan halkaas kasoo tagin wuxuu isleeyahay iyadana uu ku dareemayso. Waxaan arkaynaa isagoo aad u xanaaqsan, geedkiina xambaarsan, dadkii oo dhanna way kala cararayaan. Halkan markii uu maraya inay maclimadii ay arkayso oo dukaanka ku jirta, yaa u socdaa ay isleedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo ka fikiraysa ninkan Sanjikyu ah, balse nafsadeeda waxay ku qancinaysaa in uu yahay keliya adeerka wiil ay iyada wax barto, balse waxaa laga dareemayaa in ay isagana dareen u hayso, balse leenka ka gudbinaya isleedahay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo la kulmaysa Lee John. Maqaaxidan ayna ku wada sheekaysanayeen, kufayna ku wada cabayeen. Goobtaasna waxaa la fadhiyo ninkii ahaa Sanjikyu oo dhuumanaya, si qarsoodi ahna ugu daba jira qoftii ahayd Miss Bom, oo wuxuu maqlaya xilliga balankan iyo goobtaba. Yijun waa uu arkayaa, balse wuu iska dhaafayaa inuu ka hadlo arrintiisa. Miss Bom waxay ku leedahay, "Ninkan Yijun ah ma weydiinaysaa su'aalaha dadka halkan jooga camal ay weydiiyaan, taasoo ah maxaa halkan ku keenay, Seoul maxaa ugu imaatay?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Waxyaabaha qaar xanuunkooda in lasoo celiyo ma fiicna dadka baadiyaha jooga, laakiin xadka waa ay kasoo gudbayaan oo maba yaqaanaan xuduudahooda." Si xun ayuuna ugu sii dhaga hadlayaa ninkii Sanjikyu ahaa oo goobtaas ka maqlaya isaga. Qoftaana waxay taagan tahay oo aniga fikirteyda oo kale ayaaba kugu dhex jirtay. Sanjikiyuna halkaas waa uu iskaga soo tagayaa. Dhakhtarkan ayuuna iska imaaday, wuxuuna ka fikirayaa, wuu isweydiinaya sababta halkaas geysay isaga. Ninkii Jiyun ahaana waalidkii Miss Bom ayuu la kulmayaa, wuxuuna u celiyey waalidkay usoo dhiibeen oo chickenka waxaaba usoo sameeyey aabaheed. Had delivery waa sameeyey iyo sheega ayuu leeyahay sababta ay ku baxday gabadhaas. Markaas ayayna bilaabayaan inay u sheekeeyaan. Gabadhooda Yombon waxay ku doodaysay inay dacwo ka gudbin doonto waalidka iyada ku dhex bahdilay iskuulka dhexdiisa, balse hooyada ayaa dhahday, "Aniga ma rabtaa inay eegaysid hadhow oo wargeysyada lagu soo daabaco gabadha qoftaas caanka ah ee aktarada ahayd ayaa lagu haystaa kiis la xiriira waxyaaba anshax xumo ah?" Markay aabaheed garab soo weydiisatayna wuxuuba leeyahay, "Waxaas hadda maba dhicin miya?" oo beemay ka sheegayaan, taas oo qalbada jebinaysa iyada. Looyarkan ayna ka codsanayaan hadda in gabadhooda dacwadda uu u furo inuu kusoo guulaysto, waa xalka keliya ay kusoo celin karaan iyada. Maalinka xigtana iskuulka waxaa kulmaya waalidiinta tiimka buluuga iyo tiimka cadcadka. Sanjigiyune tiimka cadcadka ayuu ku jiraa. Wuxuuna dhahayaa, "Qof aan la garanayn ayaan ugu dhex jira," oo looyarkii Sajin walaalkeed ahaa ayaa ku jira tiimka buluuga. Inuu istaaga ayuuna iscadaynayaa inuu yahay Sajin walaalkeeda, waalidkeedna uusan imaan karin, sidaas darteed uu isaga u imaaday. Maamulahan wuxuu codsanayaa in tiim walba uu hogaamiye iska soo saaro waalidiintan dhexdooda ah si uu usoo tababaro kooxdiisa ardayda ah. Islamarkaasna wuxuu soo xasuusanayaa ninkii ahaa Sanjigiyu markii uu dhakhtarka ku sugnaa. Qoftii ahayd Yombon waxay soo booqatay eegi yaraa. Halkaasna waxay ku arkaysaa banooni yar oo caddaynayo in tiimka cadaanka uu ka mid yahay qofka oo halkaas uu soo tagay isaga. Iyadana waxay dhehaysay, "Midkan ayaa aniga ii soo baxay." Wuxuuna isleeyahay tiimka cadaanka waa iyada. Wuxuuna ogaanayaa inay aad ugu baahan tahay inay soo guulaysato. Markaana wuxuu dooranayaa in uu noqdo hogaamiyaha tiimkan, waayna aqbaleen waalidiinta. Dhanka kalena waxaa uu noqonaya oo usoo istaagay ninkii ahaa Joy June. Isagana wuxuu soo xasuustay intay maqaayadooda joogeen qoftii ahayd Miss Bom inay ka mid tahay tiimka buluuga ayna rabto inay guulaysato sida walaashiisa ay ugu baahan tahay guusha oo kale. Maamulahana wuxuu dhahayaa, "Kaalaya issalaama." Halkaas ayayna isku salaamayaan labadooda oo u wada dagaalamaya qoftii ahayd Miss Bom. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii ahaa Sanjigyu oo tababarayo kooxdiisa. Xerag inuu isku xiro ayuu ayagana u dhiibayaa oo wuxuu leeyahay jiida, asigana waa uu isadkeenayaa, tababarkan xeebta ayuu kusoo siinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarkii oo qolkan wax ku baraya ilmaha. Wuxuuna leeyahay mar walba awoodda lagu isticmaalayo xeelad ayaa looga baxsan karaa oo xeelad ayaa mar walba guulaysanaysaa. Wuxuuna u sharxayaa qaabka ay ugu baxsan lahaayeen, balse midkan naftada ka mid ah oo dhibka badan ayaa dhahayo, "Baahi ayaana haysee, nagu kala wadaa." Balse looyarkan waa uu kasoo baaraan tegay oo halkaas ayuu kusoo bandhigayaa cunto aad u macaan ee ay dhan wada xiiseeyaan. Markay ku wada farxaanna ay cuntada cunaan, wuxuu u sheegayaa haddii ay guulaystaan in cuntadan cunto ka fiican uu u keeni doono. Tiimkii oo dhanna waa uu dhiirigeliyey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa labada tiim oo iska hor imaanaya. Labada liidar ayaa iska hor imaaday oo halkan iskugu booteynaya. Gabadhan Sijinahana waxay u baaqaysaa wiilkan Hangyul ah, singooni ah ayayna u kulmayaan. Waxayna ku dhahaysaa, "Adeerkaada ayaa keenaysaa soo maahan? Maadaama aan ku dhahay waan kaa guulaysanayaa." Xaqdaro waay ayay leedahay inuu kasoo qayb galo adeerkaadan. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu isu dayay inuu celiyo, balse adeerkiisan wax haddii uu go'aansada aan la celi karin. "Waaba isu dayda miya?" ayay leedahay. Ha ayuu dhahaya isaga. Sejin.
Waxay dhahaysaa adiga waa kugu wereeray, marna inaa caawinaysa ay u eg tahay, marna inaad tahay qof iisaya. Intee ku qaataa, ma qofka fiican mise qofka xun? Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjikiyo oo imaanaya goobtii xanaanada ahayd ee lagu hayay baabigii yaraa ay soo badbaadinayeen. Yombon ayaana ugu soo horreysay goobta, waxayna bilaabayaan in fariimaha isku mariyaan baabigan yar oo ay dhedheelsiinayeen. Sanjikiyon wuxuu dhahayaa iiweydii bal hooyadaada in had tirtaan uu dhibo weli xuunka, balse iyada maya ay leedahay, ma dhibo. Aabaha waxaa weydiisaa inuu ii mahadcelinayo in kale, isagana ma samaynayo ayuu leeyahay midaas, oo iyada ayaan ka rabaa inay ii mahadcelisaba. Midda kale wuxuu ku dhaga hadlayaa iyada oo wuxuu leeyahay dadka ka imaada Siyool lacag fiican ma bixiyaan ee hoo kistaan ayaan soo helaya maanta. Kadibna banooniga yaraha ee cadda ayuu soo qabanayaa oo wuxuu leeyahay tiimkan cadaanka ayaan u ahay hogaamiye, waana kusoo guulaysanayaa tartankaas, biladan anaa ku keenaya wiilkaygii. Halkaas ayuunu iskaga soo tagayaa. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa inay socoto isdiyaarinta xafladda weyn ee ciyaaraha lagu soo bandhigi rabo. Yarkii Hangiil ahaa sawirkiisa ayaan halkan ugu soo dhejinayaa oo gabdhahan oo dhan crush ay ku yihiin. Isdiyaarin xoogan ayaana socoto. Dhanka kalena Hangiil adeerkiisa ayuu la joogaa, wuxuuna u sheegayaa adeerkiis haddii ay suurtagal tahay inuusan ka qayb gelin tartanka. Maalinta ayuuna leeyahay isaga, wuxuuna weydiinayaa sababta uu sidaan oo dhan ugu rabo in adeerkiisa uu ku guulaysto tartankan, balse adeerka wuxuu u sheegayaa in uu rabo ilmahan aan wax dhaqdhaqaaq ah sameynin, keliya waxbarashada ku mashquulsan, in uu baro sida tiim ahaan loogu shaqeeyo, daalka iyo waxyaabahaas loogu adkaysto. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa maclimadiisa in tiimkaas ay ka tirsan tahay ayna rabtay iyada inay guulaysato, sidaas awgeedna uu isaga garab ku siin doono. Haddii aad rabtid ayuu leeyahay inayba guulaysato maclimadaas, waa inaadan ka qayb gelin tartanka, sababtoo ah tiimka buluuga ayay ka tirsan tahay ayuu leeyahay. Aniga ayaa arkay ayuu leeyahay iyadoo caddaanka wadata, balse wuxuu u sheegayaa in laga bedelay gabadh Sijiin ahaydna ay soo aragtay arrintaas. Markaas ayuu Sanjikiyu isbedelayaa. Hangiyun wuxuu tugtugayaa inuusan kasoo qayb gelin haddii uu rabo inay guulaysato maclimadaas. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa ardaydii uu tababarayay Sanjigiyu oo aad u diyaarsan, tababarkan si fiican ayaa u qaadanaa ay leeyihiin, oo xitaa haddii aad maqan tahay anaga waa tababaranaa. Aad ayuuna u yaaban yahay ninkan Sanjigiyu ah, wuxuuna ku dhahayaa tiimkiisa guusha mar walba muhiim ma ahan. Mid ardayda ka mid ah ayaan ku qabanaya oo wuxuu leeyahay maxaa usoo qaadan waysay finaan tiimkiina? Isagana wuxuu bilaabayaa inuu isboojeeyo, wuxuu soo aadayaa Joyjun xigto. Joyjun ayuuna ku dhahayaa ereer dhiirigelin ah oo uu ku guulaysan kara isaga. Aad ayuuna u yaaban yahay looyarka. Kadibna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Sajin iyo yarkii Hangiyul ahaa oo halkan ku sheekaysanaya. Hangiyul wuxuu u sheegaya iyada in halkan ay sawir ku wada gali doonaan markii tartanka uu dhammaado, iyadana ay ogaan doonto in uu fiican yahay iyo in kale. Islamarkaasna yarkii ahaa Sanjigiyu wuxuu u sheegayaa looyarka inuusan ka qayb geli doonin tartanka ciyaaraha, wuxuuna ugu dhaaranayaa si uu u aamino in militariga uu ku biiri doono, inta noloshiis ka dhimanna uu isaga ku dhihi doono Honi haddii uu ka qayb galayo. Aamin ayuu leeyahay, waa iska dhaafay. Yaab ayaan ahaa ninkii ahaa Joyjun. Sanjigiyun wuxuuba leeyahay si aad u guulaysatid wax walba inaad samaysaa. Islamarkaasna goobtaas waxaa imaanayso maclimadii Mrs Bom ahayd. Labadan tiim tiimkee ku biiri doontaa iyadana waxaana ku ogaan doonaa taxniin qaybtiisa shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jalle. Qaybtan qaybta xigtinta uu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jalayaal.